Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta caawa waa karbaashkii Bishaaro Dhiiqo iyo beenta lala wareegayo Dhuusamareeb. Waxaan idiin sheegayaa, Ehlu Sunno gacanteena ay ku dhimatay, Ehlu Sunno gacan Habargidir ay ku dhimatay, Ehlu Sunno gacan Cayr ay ku dhimatay. Ehlu Sunno annagay noo diiday dhulkeenna inaan xor u ahaano. Xilalkii Cayray diiday, siyaasiyiinta Cayray diiday, siyaasi Habargidiray diiday, siyaasi Hiraabay diiday, siyaasi Hawiyey diiday. Horta dhabdhaha ayadaa keentay dowladda federaalka. Haddaan Cayr nahay, dameer iyo ninka saareen daymaa nagala dhexaysa. Gebagabadii waxaan go-aan ku gaarnay inaan raggeenna nalagu hor jiidin. Annagaa u tagnay, annaga markaan tusnay, markii hore ayagaa naga wardiiday, wax si walbaa ula hadalnay. Nabsigii Xaafaa haysto, nabsiga eelaboorka ee nabari naxdin ku wareejisaa hayso, nabsiga hubko xaniyaha hubkooda waa xaniyahooda ay dhiibeena haysta Ehlu Sunno. Urur diimeedna annaga maalin walba wiilasheenna ma baabi'inayo. Urur diimeed waa diidnay, dictatori waa diidnay. Diintu dadkay ka dhexaysaa, muslimiintay ka dhexaysaa, Ehlu Sunnaa nahay. Marka dadka ku faanayo tusbixii, tusbax gurigeygu yaallaa hadda, koofi way taallaa. Intaa soo gashto waa dhihi karaa koofidii shiiqa ayaan bilaqaysanay. Marka waxay tusaysaa, taas waxay la micno tahay naceebka Habargidir loo qabo. Taas waa annaga macnaha budget noo yaalo dadkeena ay aan cashar dadkeena ay casharka dadkeena aan rabno inaan tusno mid lamida waa cashar ayay noo tahay. Nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn, Raxan Weyn Hawiye kama maaranto. Raxan Weyn meeshay ku cayishay, ay ku buuratay, ay ku lixaadsatay waa dhul Hawiye. Raxan Weyn dhul Hawiye markay joogto Hawiyey tahay. Raxan Weyn waa ogyihiin inaan cadowgooda aanaan ahayn, laakiin dadka isticmaalaya masaakiinta qaarna Al-Shabaab loo isticmaalaa, markii la isticmaalna la dilaa, qaarna annaga Hawiya loo soo isticmaalaa. Meesha kaliya nafta uga jirta ayaa la rabaa nafta in laga jaro. Ninka usoo dhiibay arrintan ka dhaadhiciyay inay Raxanweyn ku dhaqaaqdana waa nin raba inuu Raxanweyn toogto. Annaga ciil kama qabno, waa nin Raxanweyn uu ciil qabo. Marka nin loo ciil qabo annaga ciil uma qabno. Raxanweyn annaga ma weerarayno, ma fahamti? Wax intaas haba yaraatee oo ciilaan u qabnana ma leh. Marka si kasta ha ahaato, nimanka Ehlu Sunno gacan Cayr bay ku dhimatay. Annaga ayaa u ciil cunay. Nafsigii Xaaf baa ku dhacay, nafsigii deegaankeenna ay nabar iyo naxdin keentaa ku dhacay, nafsigii eelaboraday ku wareysaa ku dhacay. Qabso dheh, dameer iyo ninka fuula daymaa nagala waa fiirsan. Anaga mana anaan dilin, sababtoo wiilasheena ma dili karno. Shaqa aan qaba lehna naloo qabtay. Raxanweyn keensada, Mursado keen, Mariixaan keen, Adaris keen, Laangaab dhan keen. Adi annagaa meesha u banayna. Markay ogaadeen inaan shalay difaacooda aana ahayn, ee shalay ay noo diideen xaqeena, noo diideen, ay xaqii Hawiyo diideen, xaqii Hiraab diideen, xaqii Habargidir diideen, xaqii Cayr diideen, ay runta ogaadeen in nimanka difaacaya Ehlu Sunna iyo dhulka gobolada dhaca Cayr bay ahaayeen. Waxaan uga digayaa ninka la dhahayo Mascuud. Mascuud, waxaan kaaga digayaa in adeer inaadan nimankaas wareejin. Jaga wax walbaa u baahanta, annagaa meel sare ku geysanayno. Ma wareeji karta nimankaas. Raggeena lama iibsado, ma iibsan kartid. Meel xun baa kuu dambeynayso haddaad isku taabato, isku daydo, Qur-aan ka akriso, sixirka wadaan iyo beentii oo kiyaalayaan laguu gelinan kuu sheegaa. Waa kaaga digayaa inaad nimankaas dhiibto. Anoo og inaadan dhiibayn oo kula socdo, yaan lagu bedelin. Annaga Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud haddaan Cayr nahay, naftay noo keeneen. Dowladda ayagoo wadataan diidanayn, ayagaa gacantooda isku toogtay. Nafsigii Cayr baa ku dhacay.
Nabsiga Habargidir baa ku dhacay. Qabsada taas horta xaqiiq waaye. Haddaa annaga difaaceyna Ehlu Sunnana, maalin cad hal xabad qush ma uusan ka siiyan Farmaajo. Macal eelaboorkan suug ku qabsan lahayn annaga. Meel walba suugagaa noo camira, saasaa u daawanayna, sababtoo ah way noo diideen dhulkeenna. Ma fahante? Way noo diideen. Cayr bay nafta ka qaadeen. Saleebaan xilalkoodii u ogolaaday, waa haysteen. Cayr waa loo diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hortooda lagu jiiday. Nimankaas maysan ahayn niman qadiyad Cayr ku socdo, niman qadiyad Habargidir ku socdo, ma aysan ahayn niman qadiyad Hiraab ku socdo, ma aysan ahayn ugu dambeyntii qadiyad Hawiye niman ku socdo. Waxay ahaayeen niman dantooda ururdiimeed ku socdo. Marka haddii aan dhanka ururdiimeedka fiiriyo, diinta aan rabnay oo macaaneed oon wiilasheenan qaraxa naga geyna ayay wadeen, waa ku taageersaneen. Hubkeenna, dahabkeenna iyo dharkeenna iyo xoolaheennan ugu darayna si ay wiilasha yaryar ee ilmaha maskaxda soo koraysa aan gardheere nooga shubin in ayagu ku shubaan. Ilaa hadda ku raacsanaa, ilaa hadda Helu Sunnaana annaga. Laakiin waa diidna siyaasad, waa diidna inay siyaasad nala soo galaan. Ma fahante? Dadka marka wareejinayo tusbaxyada, tusbax hadda gurigaygu yaallaa. Aniga oo ku nool wadan qurbo ah oo joogo wadan diinkaal ka shaqeysa, tusbax hadartan gurigayga waa yaalla, idiin soo qaban karaa. Tusbax haddaan inta soo qaatira Sheekh Shaakir tusbaxiisi doqon. Haddiiba saas dhacday, ayagoo la jiidaa jeebeysana sawirada arki leedeen, sida Qalbi Dhagax, sida Robow ayaa arki leedeen. Nimankaas Cayr bay shalay ku gacan seerayn. Cayr baana meesha kasoo bixiyey oo yiri: "Cayrnimo ma ku joogaysiin dhulka Cayr." Markay la ogolaysiin marka hore waa naga diideen, gacanteennana waa u quuri weyn inaan xabad kula ridno. Ma fahante? Marka waxaan idiin sheegayaa inaa iska joojisiin dacaayadda daciifka ah. Marka ogaada Soomaali, ogaada, gacanteenaan ku dhiibnay Ehlu Sunno, gacanteena xilka uga qaadnay. Haddaa u helin lahayna qoray agtooda lagama jebiyeen. Taas Soomaalida aan ogeyn ha ogaato. Haddaan rabno inaan difaacno Ehlu Sunno, hal laf oo Cayr kamida ku filneed, hal laf oo Cayra ayaa ku filneed, ayaa difaaci kartay Ehlu Sunno. Ma fahante? Annagaa difaaci karna, laakiin waa diidnay urur diimeed. Diinta iyo siyaasadda inay noo kala saarnaataan rabnaa. Qof walba ayaa diintan ka dhexaysaa, dadka dhanay ka dhexaysaa, muslimiintay ka dhexaysaa. Ma fahanta? Marka in annaga maalin walba shaati diimeed annagana loo soo qaato oo raggeena lagu laayo oo masaakiin Raxan weyn annaga qoorta ina loo geli la rabo, may. Sujuuddaan ka tooganaynaa kii afaareena soo gala annaga. Ma fahante? Laba dibi oo iswato aan isku sii daynay. Waxaa la yidhi labadii dulmi ku heshiiso xaqaa isku diro. Ehlu Sunno iyo dowladda nabar iyo naxdin dulmi bay ku heshiisay, dulmi bay ku timid Dhuusamareeb. Dulmigii keenay ayagaa gacantooda ku dilay. Saasay tahay ayaan badbaadinay oon diidnay in annagana loo isticmaalo, oon diidnay in horteenna lagu jiido. Markii hore ayagaa na diiday. Waxaan dhahnay nooga wareega deegaankan, degaan Cayr waayo, deegaamada Cayr ka wareegaa layidhi. Ehlu Sunna waa diiday, waa barinay, waa tuugnay. Markaan aragnay in xabad afka layska gelinayana waa fariisanay. Shaqadii markana loo qabtay annaga aan qaba lahayn waa daawanayna, laakiin waxaan diidnay in nabar iyo naxdin gacantooda ay galaan. Waa diidnay taasna, maadaama awood leena oo Ilaahayna siiya awooddaas, awood aan ku difaaci karno inaan shalana lahayn ayaa idin tusnay. Ma ah ka qaadi kartiinna Ehlu Sunna male, cid wax ka qaadi kartana male. Ma fahante? Waa niman adeeradeena, waa abtiyaasheen, waa culummadeenii.
Nagu caasiyoobay, noo diiday waxaan lahayn, noo diiday degaankeenii, na hor istaagay, xaquuqdii Cayr ku tuntay, xaquuqdii Habargidir ku tumatay. Xaaf bay horteenna ku jiideen, annagoo dhaheyna ka jooga, ka jooga, ka jooga, Xaaf noo daaya. Xaaf waa ninka xilkiisi dhammaa Ehlu Sunna ku wareejiye. Xaaf nafsigiisii haysta Ehlu Sunno, nafsiga Cayr ahaaya. Ogaada, nafsi ay Habargidir ka gashaa ayaa meesha dhigay. Xaniyahooday kusii dareen kaaga daranta. Maxaan u badbaadinaa? Waxoodina waa dhiibeen, waxaanay rabaan haddana inaan annaga aan hub haddana ugu darno hubkeena. No way! Hubkaan shala u iibinay oon dhahna isku difaaca oo diinteenna noogu difaaca oo cirdigiina ku difaacda. Waxay farta ka saareen nabar iyo naxde. Khayra Duufle iyo Farmaajo Mooge, wallaahi usan ku badbaadi karin. Farmaajo Moogow, Migista Farmaajow, Khayro kuma badbaadi karo, Cayrna kuma rabo, wallaahi usan ku rabin. Laakiin laba daran mid dooraa nagu dhacday, laba daran mid dooro ayaa nagu dhacday. Waan dhammaatay hadda sheekadaas, waa soo afjarnay, dantaale waan ka gaarnay. Waxaan u sheegayaa qowmiyadda Raxanweyn in ay ka digtoonaadaan dulmiga. Deb baa gacmaha loo gelinaya, ayagaa u naxaya, aniga iskuma naxaya, ayagaa u naxaya. Deb baad gacmaha ku wadataan, dabka iska dhiga gacanta, debaa laydinka celcelinaya, dabka ka jooga. Annaga weligeen iyo Allaheen dhibaato idimaanaan geysan, dhibaatadiina ma rabna, idinkaa dhiban. Inaan dheef idin siina maahan, idimaan dheeftiina ma anaan qaadan, dhulkiina uma anaan qaxin, dhulkeena usoo qaxdeen, idinkuma gumaysan. Waad ku cayisheen, waad ku buurateen, waad ku bararteen. Nafsigii Raxan weyn oo yoosan idinku soo gadoomin. Ogaada Soomaaliya, markaad aragtiin Raxan weyn la bursanaayo oo Habar Gidir bursanayso, gacantooda ayagaa isku dilay, annagu ma dilin. Sababtoo ah ma u baahna annaga dhib, ma noo muuqato annaga dhib iyo ciil iyo uqdad uma qabna annaga, ayagaana tusaayo. So waa loo seeta dheereyna ya waxbaa soo salaglesa hadashu ahaa si kaale siyaasadiis diidan baa haloo saldhigi layahay aan taagana. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaad ogaatiin dadkan bakbakda aawadiin iyo dhaqdhaqda aawadiin, waxaad ogaatiin hadday awood Farmaajo leeyahay Ehlu Sunno isku dhiibi lahayd, ayagoo jeebeysan arki lahaydeen, ayagoo jeebeysan ayaa miidiyaha ku arki lahaydeen. Ma fahamte? Waa la tuugay, waana loo digay, idima difaaceyna dhahnaa dacayrnahay. Wiil dambo annaga aan leenahay dartiin uma dhimanayo. Markaan difaacno waa difaaci karnaa, meeshii haddana noo soo istaagayaan, nabar iyo naxdin ayagaa noo keenay. Siyaasad ma hayaan, maxaan ku difaacnaa? Bal Soomaali waxaa noo sheegtiin waxaa Ehlu Sunno ku difaacno. Waa culummadeenii, dhulka nabaday nooga dhigeen, diinay noo bareen, macalimiinteenni waaye, laakiin siyaasaddii bay ka dhinteen. Kala saaraan dhahnay siyaasadda iyo diinta. Waxaan dhahnay xaquuqda uu leeyahay wiilka Cayr usii daa. Waxaan dhahnay siyaasiyiinta ka hor wareeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hortooda lagu bahdilay. Hal maalin ayagoo ka hadlaa maaragtay nimankii saa noo galay ee Muqdisho looga noolaa la'yahay oo loo aamusan laleeyahay dowlad dumis. Maalin walba waxaan ilahaa dowlad dumis, Habargidiraana dhibtay, Habargid annagoo waxba dhibin. Waxaan dhahnay bal dowladdan waqtigeeda ha dhamaysato, ha iska keen burbursato. Yac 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 yac, yur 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 aan ku jirna, dadkaa iska yureynayna ayay xaniyahoodii faraha ka saareen. Ma fahante? Hubkoodii, eelaboradoodii dhaakaab. Maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay? Uri meeshii la xoonsanaa. Marka waxaa ogaatiin annaga haddaan nahay beesha Cayr, haddaan nahay beelweynta Habargidir, annagaa raalli ka ahayn Ehlu Sunna inay xil ka dhigto oo wallaahi oo bilaahi annagaa rabni, laakiin ma anaa rabnin horteena lagu jiijiyo. Alxamdulilah, waa ku guuleysana taasna.
Ma aanaa rabin in hortan lagu jijiyo dameer iyo ninka saaran. Dameerka ayagaa keensado, korka ka fuulay. Dameerkay korka ka fuuleen oo marna dheheenna kor, marna aan ku korna, ayagii le iskoray. Dictatori iyo urur diimeed siyaasad ku diriraayo, maxaa dhexdoodana geliya? Annaga waa isku banaynay. Marka Habar Gidir dadka la yidhaha ma taqaanin Soomaaliye. Habar Gidir hubkooda waa haystaan. Hubka la qaato waa hubka Helsano, hub Habar Gidirona ahaa awalba, laakiin ayagaan siina annaga, ayagaan u gadna, isku difaacaan dhahna, xaniyihiina heestaan dhahna. Xaniyaha annaga siinana ayagaa iska bixiya. Xaniyo labaad uma hayna annaga. Annaga Ehlu Sunno waxay naga dhimatay maalinta nabari naxdi keentay, laakiin still culimmadeenay ahaayeen, adeeradeenay ahaayeen. Waa u sii naxaynay, waa tuugnay, waa barinay, joogaan dhahnay, jooga, jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la hadlay, ha dhiibinina hubkiina oo yiri, ha keenininaa la yiri, Xaaf ka leexdaa la yiri, Xaaf, Xaaf abaal buu idiin galaya, ka leexdaa la yiri. Ehlu Sunno yay abaal u haayaan marka, yay dan u haayaan marka? Cidna. Marka nimankan Raxan Weyn waxaan u sheegayaa masaakiinta la qaldaayo inay ka fiirsaan dabkay gacmaha ku wataan. Dabbaad gacmaha ku wateen, laakiin cashar aan rabnay in naloo dhiga ayaad u dhigteen shacabka masaakiinta waxba ogeyn oo siyaasadda waxba ka aqoon ayaad cashar u dhigteen. Dhiigga waa rabnay inaa cirbado lagu duro, dad baad cirbad ku durteen, laakiin waxaan ka naxsannahay cirbadaas adinka idinku durmee. Dadka aan waxba fahansaneyn cirbadaas adinka idinku dhufanayaan. Ka jooga, shacabkiina u naxa, masaakiintiina u naxa. Raxan Weyney, Hawiye idima soo qixin. Hawiye dhulkiina intuu yimid magan idima noqon, annagaa magan noo noqoteen, nagu soo qaxdeen, waad ku cayisheen, waad ku buurateen, waad ku baraarteen. Siyaasaddan dhinac idinka gelinay. Nabsi nabsi waa maguuraan, maa joogtiin. Waa idin digaya ani adinka waa idin digaya. Naagta la leeyahay Bishaaro Bilqan, horta sideedaba laangaab faa'iido male. Laangaabkii ahay faa'iido male, waa laangaabad xun. Puntlanday ka tirsan tahay. Puntland maxay u tahay? Maxay ka tahay? Waa waxba. Ma fahante? Sanadka maanta siyaasadii Soomaaliya waxaa madax looga dhigay laangaab. Ninaan tali jirnaa la yidhi, hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. Marka laangaab annaga wuxuu noo sheegaa male, ma kala jeclin, doofaar kama naqaano. Dictatorina dalka Soomaaliya ma xakumi karo. Haddaa idiin sheegaa, ma xakumi karo. Anoo ku hadlaya afka Habargidir, dictatori nooma taliyo, wallahi usan noo talin. Waxaan dhaafaynaa waa dowladdan soo dhoodhoobnay, aan soo dhidhisnay, inaan dudumino oo annaga eena eersata bisaan diidanahay. Laakiin hadda adduunka waa wada arkay, ummadda derbi walba maalintaan kusoo dhejino oo derbi walba laga daawado dowladdan, maalintaasaa xabad ku balaa. Markaasay noo banaan tahay. Wuxuu yidhi hadday ii banaan tahay inaan 100 bireeyaa, yiri ninkii aana geeridiisa ku maqan. Maalintay noo banaanaato ayaan isla sugaynaa. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa ogaatiin nabar iyo naxdin gacanteenna ayaa garab siisay. Xabadna lama ridin, laakiin labadii doofaaraan isku daynay, sababtoo ah culummadu waa culummadeeni. Ma jeclin aflagaadeen, laakiin ayagaana diiday, ayagaa Xaaf nagu horbahdilay annagoo ka xun oon adeerkeen ah oo madaxweynihii Galmudug ah oo aan jecelnahay oo aan taageersannahay oo wax wanaaga qabtay oo Ehlu Sunno wanaajiyey, oon dhahnaa nimankaas annagaa taageersan, rurdiimeedkeenna waa rabnaa, ciyaalka ay dhegahooda noo tababarayaan, culummadeena aan diinta ka qaadanayna waa diinta Al-Shabaabka naga difaacaan. Diin ahaanaan u wadanay inay diinta, laakiin ragga difaacay annaga ahayd. Dhiigga Cayr ayaa lagu xureeyay dhulka ay ku faanayaan. Wiil Cayr baa u dhintay, wiil Cayr baa dhaawac u ah, wiil Cayr baa u curyaamay. Ehlu Sunna no hadday isdifaaci karta maanta isdifaaci leed. Markuu Cayr halkaas ka istaaga, maxay isku difaaci weyse? Isma difaaci karto. Ma fahanta? Annaga culummadeena annagaa rabna shalay, ayagaa markayna diideen ee dhulkeena nabari naxdin ku wareejiyeenna waa nacnay. Markaa nacnayna way si ad adkeeyeen, khatar iska dhigeen. Aakhirka waxay ogaadeen, markay ogaadeen waxay dheen Cayrow kaalay. Marka Kaalay haddana badbaadiye. Marka sababtoo markuu kaa dhaqaaqo geesigaaga, markuu halkaas kaa istaago oo ku yidhaa, "Ani ma i diida, anna waa ku diiday, laakiin ku dili maan," dhahna. Warkeena waa diideen, annagana warkiina waa diidnaan dhahna, laakiin idima dilayna, duulkaad keensateena idin dilaya leen. Raxan weynaa loo keenay, Adarisaa loo keenay, Mariixaana loo keenay, Murusadaa loo keenay oo ciil qabo. Marka dadka uqdada ku jirto waxaan ka digayaa inaan mar dambe loo gelin masiirka Soomaaliyeed laangaab, inaan gacanta loo gelin nin uqdadaysan, inaan loo gelin ninaan cidna uqdad u qabin oo cid oo maanta ciil u qaban jirin ha loo dhiibo. Ninaan waxna iska dhici karin, wixii iska dhiciyana diidaayo, dar waxaa iska dhici, dar wax iska dhici karin meel fariiso. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aniga dadka u maleeyo in awood Habargidir ay awood la-aan looga qabtay nimankaas, annagaa gacanteena ku dhiibnay, annagaa diidnay inay noo joogaan degaamadeena. Degaamadeena horumar way u diideen, urur diimeeday ka dhigeen. Waa diidnay, waa diidnay, mataqaana, annagaa diidnay. Waxaan ku hadalnaan aqoon xabad aan u qaado weyne maahan, annagaa diidnay. Marka nima aniga diiday ha u malayn inaa adiga aada diiday. Dameer iyo ninka saaranna dayma igala dhexayso. Sideedaba haddaan war kuu soo gaabay, dameer iyo ninka saaran dayma igala dhexayso.
Haye Diana
Dameer iyo ninka saaran dayma igala dhexayso. Waxaan rabaa inaad soo qabsatiin gabdhihii walaalahay. Waxaan rabaa inay soo qabsadaan naagta la yidhaahdo Bishaara. Rabaa in laga karbaasho. Bishaaro way kibirtay, laangaabadu waayo. Bishaaro way kibirtay. Uma caynayo qabiilkeeda, ma caynayo Daarood darteed uma caynayo, sababtoo Daarood waa niman waxaa ka dhashay Dani, waxaa ka dhashay Axmed Madoobe. Ma ku raacsano baaba Hawiye Daarood, laandheeraha Daarood kuma raacsano in Hawiye la baabiyo, laakiin laangaab Daarood iyo laangaab Hawiye iyo laangaab Raxan Weyn, garbasaarkaas korkeyga saaran caawa saasaa uma tuuri kara. Agteeda ka yihin ani fargalkaas agteeda ka yihin, saas korkeygay saarayin dadkaas. Wax ay agteeda ka yihiin ba iyo ta agteeda kama aha, ba'na maaha, ta'na maaha. Marka waxay dadka tusayaan, waxaan rabaa inay dadka arkaan cadowga Habargidir, Soomaali inay aragto. Dadku waxay u maleyn Soomaalida inay Habargidir dadka dhibtay. Annaga inaan noolaano, inaan qosolno xataa nalooma ogolo. Iska da inaan noolaane, inaan qosolno xataa nalooma ogolo. Waxba xanaaqayaanba wiil Habargidir hadduu qoslo, dad laangaabku waa xanaaqa. Waxaan ka sameyna male. Maalinteen na mutaan waa sharafnaa, waa ka awood badan taha dad ulama dagaalno. Iska dhicis unbaa naqaan, waxba iska dhicina anagu, laakiin ma bahdilna dadka masaakiinta, meydka ma wasna annaga. Habargidir nin qoray u wato oo ayaga wato mahane, nin xataa qorigiis laalaada ma disho. Inta ka qaaday dhahdaa warbax doqonkiyo. Taariikhdan ku jirna annaga. Dowladdan nabar iyo naxdin aa soo hartay. Dictatori waddankaa ma ka talinaayo. Iska ilooba waqtigiina xunkaa dhammaysta. Iska ilooba Farmaajo, Migisto Farmaajo, Migiste Farmaajo Etoobiyaan agteena ka yahay annaga. Farmaajo iyo Migiste maanta seemay nooyin annaga, ma fahamta? Iska noolow waddanka, iska sii joog inta waqtigaa kuu haray. Mandatekaaga waa dhamaysanaysaa, ma fahamta? Ama Mariixaan cadow u sameey ama Murursade cadow u sameey, aday kuu taalla. Hallo, miyaan horta dhinac dhigaya? Kan dhan dam horta.
Halo.
Haa, soo dhawow.
Haa, leef baa ku jirtaa.
Haa, naagta xunta oo baalkii ii sheeg, Bishaaro Bilqan ee maalin walba culummadeena caynayso Oo maalin walba cirdiga Habargidir ku tumanaysa laangaabada, maxaa ka leedaha caawa? Hawada u marinaysaa.
Aqase ma habartii xumeeda tii bishada qabtaa caytamaysa, askuurisatada xuna uraysa, dhilada dhiladu dhashay.
Ka sheekee.
Habarta xuna nolosha taas maxay naga caynay? Laangaabada xuna urayso leelkase nacla aabeed ku yaala iyadaa laangaabada xuna la gumaysta eh oo majaartaanka gumaystaan aabeed wasta. Maxay naga caayaysaa anaga? Urtada xuna uraysa aabeed wastadaayo garacadda oo nolosha ka dhacda askuristada Habargidir maxay ka qaaday aabeed wastada xuna uraysa? Adduunyada Ilaahay laangaab ha ku
Way nagu waalatay.
Ugu daran laangaab isba la gumaysto, majaartaanka gumaysto xuna uraysanaya bishaara urtooy aabaha wasa dhilaya xunoo leelkaso laangaabada oo majaartaanka gumaysto oo Faroola dadkeeda eber ka dhigay. Aabaha wasa adaaba laangaaba, maxaa naayaa caynaysaa? Dhilaya dhiladu dhashay ma dad xora cayn kartaa? Aabaha was adaaba lagu gumaystaaye, qabxad yahay, qabxadu dhasho nolosha ka dhacday oo uraysa, falyadikaana yahay xunoo leelkaso laangaabada aftada laga fuulo. Ma taas anagana caayaysa? Nacalaasin adduunka waxaa ugu daran laangaab ha ku caayo sida midka xunkaayo nolosha ka dhacayo oo wagardhacaga hadda wagardhacaga noqday, Mareexaanka noqday oo awalna ahaan jira waceeslaha sheega jira markuu Xamar joogay, aabihii wasaha laba qabiilaha oo Ingiriiska jooga oo soo tahriibo futada laga fuuli jiray.
Anigu Mudulood 10 10 Cod baan Mudulood ka ahay.
Adduunyada waxaa ugu daran laangaab ha ku caayo.
Mudulood, war Mudulood ma gaari kartid. Mudulood waa laandheere banaan tego.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Maxamed Cali midka xunaa ugu qorantaha Ingiriiska jooga falyadikaanaha waa naqaanaa anaga, asaladiisaa naqaanaa. Waagu Xamar joogi jira wacaasluhu sheegan jiray aabihii wasaha garaca ah. Haddana wuxuu noqday markuu yimid Ingiriiskana wagardhac. Nacala aabaha ku yaal, garac garac dhal, waa ku naqaanaa anaga. Laangaab yow laangaab ku dhalay hooyadaa was. Mareexaanna waa naqaanaa anaga. Mareexaan waa kuwaa wasi jirna weligeen aan Galguduud ka qaadanay Mudug. Hooyadaa ay dhiladii ku dhashay was toban qabiilow. Maxay naga qaadayaan anaga? Laangaab walba afka nagu soo taagaya. War anaga qabiil noo Ilaahayba ma abuurinba, Ilaahayba ma abuurinba qabiil anaga noo imaan kara. Aabihiin wasa dhe laangaabyo. Adduun waxaa ugu daran laangaabku cayna asba la gumaysto.
Adduunka waxaa u daran maalin kasta.
Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud annagaa nacnay, annagaana xiranay, annagaana maxaa la yidhaha diidnay in la qaado. Haddana nabar iyo naxdin ay qaadatan annagaa diidnay. Maxaa naga qaadi kartiin aabihiin wase?
Annageena dhibeen nimankaas, annageena dhibeen wallaahi. Waa ku
Maxay naga qaadayaan? Maxay naga Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud sunnay ahaayeen, niman sunnay ahaayeen. Mareexaanka xunkaa laangaabka iyo waxaan ku nacnay iyo darta iyo qashinka ay daba socdaanaana ku nacna annaga. Haddana annagaa diidnay inaan xaar Xarmaajo u dhiibno. Aabihiin wasa laangaabyada xuna. War adduunka waxaa ugu daran laangaab. Odaga xuna Daahir Socdaal, nacala aabaha ku yaal, eyga eygu dhalay iyo midka xuna hebel kaba yara, eyga xuna eyla jafayga u eg, nacalaa sinjigaaga iyo farcaaga ku yaal iyo meeshaa ka timid.
Waraabo u egyaa maarata, waraabo dadow.
Wuxuu ahaayo ku noqonaa meeshaad aheedaa ku noqonaysaa, maqaarkiyaa fiiqanaysaa. Laangaab yahow, laangaab ku dhalay, nacalaadii farcaagii meeshaa ka timid ku yaal.
Umis jecliya. Aniga si wax loo caayo ma aqaan, moogta maarata. Bahal u egyaa, bahal waraabo u egyaa, waraabe.
Nacala aabaha ku yaal.
Waraabo bakti.
Waxay iska dhigaa inay ceer la dagaalameen oo kale iska dhigaa. Ma ceeraa la dagaalami kartaa? Hooyadaa was, nacalaa sinjigiina ku yaale, aabihiin wase, reer maqaar fiiqda, nacalaa.
Eelusunna gacanteena ay ku dhimato wallaahi.
Iyo farciina dambe uu ku yaal.
Waa ku salaama.
Xunka laangaabyada aqas.
Aadaa u mahadsan tahay. Annaga haddaan rabno wax waa cay karnaa, haddaan rabnona ma cay karno. Si loo caytamo waa naqaanaa, laangaab si loo bahdilo waa naqaanaa, laakiin aan kala xishoonna. Soomaaliye, Soomaaliya, cirdigeenna noo daaya. Soomaaliya, shaatigeena nooga fuqa. Hana cidiyeysanina, hana cidiyeysanina. Coomayaho odayga waa ilowsanaay Daahir Socdaal ee doofaar bakti u eg, waraaba umalaysaa, waraabe dhintay, iyo midka xunoo Maxamed la yidhaha Mariixaanka sheegto. Mudulood, Mudulood waxaan ka ahay 78 fac. War nuucaaga Mudulood ma noqdo. War adoo kale Mudulood xataa farac kuuma gelin, faracaaga wase. Noo daaya magaceena. Xaasid iyo calooshiina idinkugu jirta na daaya. Inaad cayna ma rabno. Habar Gidir ha laga dhammaado. Muduloodna yaa lagu mashquulin. Duud libaaxoo ku dangigaa Mudulood. Mudulood ma taaba kartiin. Mudulood wax aa ka qaadi kartiin male. Waa beelweyn Hiraab, ma taaba kartiin, ma taaba kartiin nimankaas. Duud libaax bay ku dangiigaan. Waa shiraayaan, waa shirbaayaan, waa niikinaa Mudulood, waa cayaaraa.
Suroowow dheelaa, wax kama qaadi karta Mudulood. Waxaa meeshaan aan tahniyad uga dirayaa Darba Weyne, Muxudiin Darba Weyne, waa ku salaama. Muuse Suudi nolow, ma fahante? Nimankan kaloo siyaasadda sida xun u fahma, I don't care, oo danahooda siyaasadeed ku socda, anu ma kala jecel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, FIFA FIFA, Cabdiraxmaan Cabdishakuur taladiisa hadday yeeli lahayn Ehlu Sunno ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu siyaasigooda yahay ogaalaayeen, oo shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka dhashay Ehlu Sunno dhiiggiisa oo meesha ku jooga ogaalaayeen, Ehlu Sunno maanta heerkaan ma gaarteen. Ehlu Sunna Xaaf bay xumaysay. Xaaf madaxweynihii Galmudug ah oon taageersannahay maalintaasay naga oysiiyeen. Ehlu Sunna maalintaasaa nacnay jooga. Markay aragnay wixii waa ku faranaxnay oo aragna inay Xaaf bursadeen, aan waxaan dhahna hubkiina ha dhiibinina, nabar iyo naxdin hubkiina ha u dhiibinina, amniga wadanka ayaysa wax ku yeelan, eelabor ha nooga dhiibinina. Waa diideen. Labo waa ku dhacday. Midda saddexaad aan idiin sheegaa, saddex sababay u dhinteen. Sababta saddexaad waxay ahayd haddana, war waaba samayseen waxaa samayn kartiin, aan cadowgan iska bixine, annaga nagu soo wareejiya inta aad reebteen, inta hartay annaga nagu soo wareejiya. Hub waa haysanaa, ilaa Kaalkacyaan isku furanaynaa, ilaa Matabaan, meel walba gurmadaa nooga imaanayo, naga dhex baxa, fariista guryihiina aada. Siyaasadda waa ku fashilanteen. Dameerkaad keensataa maanta ku dilaaye. Qorqor ayagaa keenay, madax sabuul ayagaa keenay, Farmaajo duufla ayagaa keenay. Ugaaskaan la hadlaa marka, ugaaska aamusan, ugaaska Cayraan la hadlaa ee ugaaska Habargidir waaye la yiri. Ugaas, waxba ha aamusina, soo hadal. Ugaas, gogol Cayr dhig. Ugaas, gogol Cayr dhig. Ugaas, gogol Cayr dhig, soo hadal. Mascuudaa soo haray, ma dhiibi karti nimankaas. Mascuudo, waa kuu sheegayaa. Mascuud, waxaan kaaga digayaa inaad nimankaas dhiibto, inkastoo aadan dhiibaynin oo aad nagu tiri ma dhiibaayo. Ha isku dayin. Nimankii ayaga kuwii macalimiintaada ka aqli badiyey way kaa aqli badi karaan. Iska ilow inaad nin Cayr dhiibto, iska ilow Mascuud. Gacanteennaan kugu dilaynaa Mascuud. Maanta Cayr waa mid. Shalay sufaan meelaan ka galna weynay, gacanteennaa u quuri weynay, kugu dhimay kaa dhimayaan ka cararaynay. Waa guulaysana maanta Cayr. Cayr maanta waa guulaysta, maanta kaliya annaga guulaysana. Nabar iyo naxariis si laysaga dhiciya waa naqaanaa. Walle dhul ninkiisii baa iskale. Sunno Habargidiray diiday, Cayray diiday, Hiraabay diiday, Hawiyay diiday. Ma rabna annaga. Marka waxaan dhahnay culummo ahaado, culummadeena ahaado, masaajidadiina wax alla waxaa rabtiin waddanka waa laydinka siinaa, meel ka fadhiista. Waa diideen. Siyaasad waa la imaa waayeen aan ku taageerno. Maxaa inoo hayaan marka annaga Ehlu Sunna? Maxaan ku daynaa? Maxaan ku difaacaa? Niman yahow dhahaya Ehlu Sunna Habargidir u malay in Cayr la bahdilay. Nimanka la bahdilay waa Ehlu Sunna, gacantooda isku dileen. Nin xaniyihiisi dhiibay anigu ma difaaci karo, waana difaaci karna weliba inta difaacno aan shalay meeshay joogaan soo istaajin karna, laakiin annagay nagu soo jeesanaya haddana Habar Gidiray ku jeesanayaan oo Cayray ku jeesanayaan oo meel walba dhuunta noo soo galayaan. Wuxuu yiri inta loo tegay hadda markii u dambeysa, waxaa yidhi madaxweynihii Galmudug aa nagu horbahdisho dowladdii siyaasigeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka reebi weynay ee Muqdisho midda aragtay ka wadaad noo keenteen, hubkiina yaa wareejiseen, ciidamaad ogolaateen in waddankeena la keeno. Waxaa sameynaydeen waa samayseene, hadda iska baxaa layidhi nimanka annaga iska dhicinayna. Waa diideen. Annaka ama cadowga, cadow yaa adiga cadow maxaa dhaantaa marka? Cadow maxaad ii dhaantaa aniga? Ma ninka Xaaf bursaday ani cadow ii ahayn? Ma ninka cadowgayga keenaan marka cadowgaad ii keentaad leedahay? War aqligiina ma idin gelaa? Fiiriya cadowgii oo noo keenay oo sheegayaan.
Ama cadowga taageera ama anakana taageera dhehen. Cadowga aan taageer aan marka yuu yahay? Marka cadowga yaa noo keena? Cadowga daaqad kama soo gelin, albaabka ayagaa u furay, nabari naxdin ayagaa keensaday. Waa doonatee daabkeeda saar, waa doonatee daabkeeda saar. Aniga waa rabay tan inay ku dhacdo, tan waa la rabay, tan mujeeda waa la rabay, tan waa la rabay, tan mujeeda ani waa la rabay, laakiin ma rabin inay gacanta nabari naxdin galaan. Ilaa haddaan kasoo horjeedaa. Wallahi haddaa Mascuudow nimankaas isku dhiibtid, wallahi adaan kugu soo jeesanaynaa, nabar iyo naxdin adaa noo noqonayo. Ninka lee qoorta gareena meesha wuxuu ku hayaaba iska yar, suugagiisa cadaa meel u taagan, cayraa meesha ku dhex joogo. Kuma rabno Qorqorow, Qorqorow kuma rabno, laakiin madax ehlu sunnaad ku timid. Ehlu sunna albaab ay furtay ayaad ka soo gashay, ayagaa ku keensaday. Nimanka ku keenana maanta karaamadii waa ka dhacday. Karaamo cayr bay maanta ku joogaan, magacoodii karaamadoodii way rideen. Magac cayr ay maanta ku nool yihiin, dhiig cayr ay awalba ku noolaayeen maantay ogaadeen inay dhiig cayr ku joogeen, inay sharaf cayr huwanaayeen, in annaga difaacaynay xoolaheenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna isugu darnay. Markaasay xilalka cayr noo diideen, siyaasiyiintii cayr albaabada ka xirteen, siyaasigii ugu fiicnaay oo Habargidire nagu horbahdileen oo sharfay. Ilaah baa sharaf lehe. Siyaasigii si sharaf leh intuu u sharfay xilkiisii uga tanaasuloo yiri: "War wax alla aniga iqaata haddaa rabtiine, Galmudug ka hor wareega," yiri, ayay horteenna ku jiideen. Xilkeeniyay noo diideen, xilalka cayray diideen, ay Dir iyo Mariixaan iyo balaayo laangaab iyo bakti naga siiyeen. Halka maalin walba siyaasigeeniya halkaas ku oynaa, dhulkaan uma dhalal miyaa leh? Dhiigga oo ku joogaan annagaa iskale, xoolaha ay haystaan annagaa iskale. Nimaya waa dhimana annaga, laba dibiyaa isku daynay, laba dameer, dameer iyo nin fuul ayaa isku sii daynay annagu. Maantaan guulaysanay haddaan cayrna, haddaan Habargidirna, haddaan Hawiyana, cid alle ciddaana isku duuduub. Maanta dagaankeenna xor noo yahay. Kaarayaashaasna afar sug markaan dhinacyada kasoo gelina ayagaa iska baxaa. Maalinta nagu wareegta laba fiilo iskeen taabato, ayagaa daaqada ka baxaayo. Marka waxaa idin leeyahay, nacaska isleh maanta cayraa la bahdila, cayr lama bahdilin, cayr wax la bahdila male, laakiin nimankii cayr ayaga bahdilay wax walba meel ay noo dhaafeen male, meel ay noo dhaafeen male. Asalaamu calaykum halgamahayga.
Dowlad maa taageertay? Anigu waa iska sheegaray haba.
Dowlad ma rabee, ku soco, waa ku jirtaa. Ma raba nabari naxdine, balaayo ha qaatee, nacalad baa ku talna.
Okay, macnaha annaka waxa waaye haddaan nahay maaragtay caawa waxaan ka hadlaynaa inaan ilaalino qalfoofta good beesha Cayr, odayaasha beesha Cayr oo ugu horeeyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir iyo Ashcari. Waxaa nin walba caawa taariikhda lagu qoraya ay tahay in macnaha qof walba uu ilaaliyo karaamada odayaalkaas iyo dadkaas. Annaka waxaan ka hadlayna waxay tahay wixii annaka naga hadlaysan annaka hoos u dhaqanayna, laakiin suurtagal maaha oday Majeerteena caawa in loo dhiibo Mareexaan ama Murusado loo dhiibo. Oday haddii ilay gore Mareexaanna in maaragtay annaka Cayr aan loo keeno loo dhiibo. Oday la dhiibo Xasan Daahiraan ku ogaanay, waana ku indhabeelnay. Waxaan farayaa dadka ninkii caaway odaygiisii qiimihiisii garan waaya, isagana meeshii uu odaygiisii ku dhaco ku dhacaya. Caaway waxaa hadlaaya Khadiijo Diiri, waxaa hadlaaya Habar Xumo ilgo-an, waxaa hadlaaya Eyla Horle, waxaa hadlaaya ey ay dhale, waxaa hadlaaya gumeedoo dhan. Cayr inuu jabay moodaan. Cayr marba sinuu dhigana waa maarata dadkaas landheeraha waa kala soconayaan, laakiin waxaan farayaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Ashcari, annaka waxaan ku bedelanay aan u baahannahay. Waxaan ku bedelanay annaka ku bedelanay wiil askari, waxaan ku bedelanaynaa dan guudaan ku bedelanaynaa, waxaan ku bedelanaynaa siyaasiyiin kaadiriina oo cayra oo siyaasadda sida looga hadla yaqaana, sida ay u keensadeen dadka kale, qabiilada kale dadka u bedelaya. Marka waxaan rabaa inaad arrinka saas u dhahdid, cayrna u warantid.
Gabar cayraa tahay, una sheegtid beesha Cayr wixii noo qaadma arrinkan saa u wada. Waana mahadsan tahay, walaashii macaan.
Haye abo, waa ku salaama. Annaga odayaasheena in la dhiibo ma ogolin. Waa maalintay isku rogmi laheyd Dhuusamareeb iyo Gurceel, waa maalintay kabahooda ka carari lahaayeen. Mascuudka naftirkiisaan dilayna annaga. Ma dhiibi karaan odayaashaas. Halo. Abay, leefaan ku jiraa.
Ma jiifto?
Leefaan ku jiraa, kugu soo celinaa.
Ama iga qabatid aan ku caaye cidde.
Waa ku soco, waa ku jirtaa, ku soco.
Waa ku salaamay, Diyaano.
Waa ku salaamay. Bulshaweynta Facebookan waa ku dhegaysanaya. Ku soco, maxaa ka leedahay nimanka dadkan maalin walba annaga cirdigeena caynayo, u malay in awood waxna looga qaatay? Annagaa nacna Ehlu Sunna na dhibtay, deegaanadeeni noo xorey weysay, deegaanadii xorta hayna naga hor istaageen. Ku soco.
Dhib male, mujaahidiin annaga oo iska celinayne, nabad iyo nolol iyo wixii lamid ahe u daahimayne, carruurta yada iyo naagaha yaga xagadaaye ha u bixinaan ku dhax. Ciyaar waa gelin dambe.
Saas waaye, ciyaar waa gelin dambe.
Marka don't worry, ciyaar waa gelin dambe.
Maxaa u sheegaya bulshada ku dhegaysanayso? 300 oo qofaa ku daawanaya iyo something, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaa bulshada Soomaali weyn, waad u jeediin mujaahidiinta xaq u dirirka mar walba way jiraan. Marka insha Allah tacaala, biidnillaahi kariim, annaga saas kuma kala jabin, saasna kuma baaba'eeno, mar walbana waa taagannahay. Allahu akbar.
Saas waa ku salaama. Suugigii sacadaa taagan, suugigii Cayr weli waa nool yihiin. See waa idinka? Annaga maanta waa faraxsanahay. Annaga dameer iyo ninkii saaran daymaa naga lehay, dictatori iyo urur diimeed siyaasad ku diriraayo dhexdoodan ku dhima rabne. Mid horta waa bixinay, kan kalena just like that naguma qaadanaysa, just like that. Nabari naxdin, wallahi nabar naxdin. Maanta ina waxba ay agteeda ka ahayn, wax ay agteyda ka tahay maanta nabari naxdin waa la nacay, waa urtay. Migista Farmaajo, Farmaajo mooge, uf, Farmaajo mooge, duluf duufle doqon waaba abiyaaba qabe, ma fahante? Maxamed Farmaajo migihiistow matalahayaa mililiqii xabashidow how meelowga egyahay. Abiibaa maamula hayo, marwow ka dhigay marwada abii Farmaajo mooge Khayra duufle ay tiri Cabdi Cumar. Khayra duufle iyo Farmaajo mooge agteena waxba kama annaga, wax ay naga qaadayaanna ma jirto, ay dhintana kama naqaan annaga. Maalin walbana waa diidnay, waana dhibtay in urur diimeed lagu laayo wiilasheena. Ma rabno taas, ma nagu na qasbaysiin? Anagaa nagu soo jeesa lahay haddaad difaaci lahay Ehlu Sunno. Haddana meesha ih noo soo fariisan lahaayeen. Ih yeeli mayno. Ih gabaryaay darta guraynaya kene kene aha kene gardaran. Annagii Ehlu Sunna yaa gardaran. Inta qodobaa idiin soo sheegay Ehlu Sunna nagu samaysay, ayagaa noo keenay nabari naxdin. Waraabaha ayagaa keensaday. Waraabaha markuu aragna inuu cuni rabaan ka qabanay, afkiisaan ka qabanay. Marka ogaadeen inay dhiig Cayr meesha ku joogeen ee inaan difaacno ay rabaan, nagu inaan difaacno waa diidnay, sababto annaga nagu soo jeesanayaan haddaan difaacno. Waa garateen. Maxaan difaacnaa? Maxaan ku difaacnaa? Waa waxba. Marka doqonka moodo in maanta Habar Gidir sanka laga duray, ma ka durmayso. No, no. Sacadaan la hadlaa marka hadda. Sacadow, sidii harasti iska ilaaliya. Nabari naxdi hub aan leenahay hanaga nooga wareejinina, suugageenna ha nooga wareejinina, hubkeenna ha naga siinina, ha isku dayinina.
Xaafow, ha isku cabsan. Xaaf, annagaa ku garab taagan, annagaa kuu taagan, annagaa ku difaaceyna. Xaafow, adeerow, wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen, ha isdhiibin. Sunno faa'iido ma lahayn. Wallaahi ninka jecel ehlu sunno Xaaf ma jirin. Wuu sharfay, wuu karaameeyey, xilkiisuu siiyey si degaamadaas ay macnaha aysan ururdiimeedka oo ka bixi, laakiin way diideen. Dowladnimadii waa fahmi waayeen. Wuxuu yiri daaqa, cuna, dila Al-Shabaab, siyaasadda ii daayay ku kari waaye, ku kari waaye. Siyaasad may hayaan marka? Siyaasadda ninkii noo sidana waa naga bursadeen, ma fahanta? Ninkii nabar iyo naxdin meel naga saar lahayna waa gumeeyeen, meelay ku fiicayn maaragtay. Marka sidaa awgeed, Mascuud, waa mar saddexaad, mar afaraad, raggeenna ma taaba kartid, ma taaba kartid raggeenna. Ayaa adaa kuu dhiibanay, amnigooda adaa sugaaya. Saas qofka u taabtana waa inaad taabataa. Wiilasha xunxunkaa oo raxan weyn oo lasoo qaldayna waa inaad ka saartaa Dhuusamareeb. Waxba ha xirin, waxba ha dilin, dhulkiina xoreysta ku dheh. Ayagaa bahdilana, ayaga bahdilkaas. Sheekh Maxamuud waa nin dhulkiisa xoreystaye, kuwa dhulkooda la haysta ordaa cimaamadaha kasoo qaata. Cimaamad ma aadnaan arkine. Cimaamad hadda waa taalaa gurigeyga, tusbax waa yaalaa, koofi waa yaala, cimaamad waa laga helaa. Inta soo qaato waa dhigi karaa cimaamadii Farmaajaan wataa, ma soconayso taas. Marka sidaa awgeed waxaan idin leenahay, na daaya, noo daaya, hanagu mashquulinina, faraha naga qaada naagaha nacnacle oo baqbaqle oo xaasidiinta oo cadowgaana calooshiinaana tusteen. Waxaa ninkii carro kugu shub calooshiisa oo ku tusan. Annaga cidaa ilaahayna uma baahnin, waa isku filanahay. Nimanka siyaasadeeni la degayna maantay alxamdulilah, ayadoo horteena lagu jiijiidin, lagu bahdilin, saasay tahay ma anaan rabin horteena lagu jiido. Annagayna dhibeen oo habaarnay oo inkaarteena ku dhacday, still ma anaan rabin in la taabto. Alxamdulilah, maanta gacanteenay ku jiraan, dhulka cayray joogaan, gurigoodiyay joogaan, siyaasaddii waa ka faramiroqsanay. Waxaa noo saar nabari naxdin, nabari naxdin. Annaga hadda bal meeshaad geleeda la iska rabaa. Labadiina awalna dhibteen, dhexdiina aan diidna, waa ka dhex baxnee. Hadda bal waaye meeshaad gelle, nimankaas idinku haya Dhuusamareeb idin keenee, bal hadda edab yeelo waaye. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Dhulka sow anigu malihi, waa dadka sow anigu malihi. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Gabar cayr guur ma gasha haddaad nimankaas isku dhiibtaan, haddaad isku daydaan dowladda xunta ahoo oo Farmaajo candhawadaagtaan. Waxaan u sheegayaa, haddaad isku daydaan inaad nimankaas aad khiyaamo iyo sir aad ku qaadataanna, maadaama siyaasi rugcadaaya waddanka noo joogin oo siyaasiyiinteeni laga bursaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaado, war cid kasta oo siyaasi cayr waa loo diiday dhulkaas. Ma fahamta? Waxaa intaas aan nimankaas ku dhaafaynay culimmadeenay ahaayeen, qur-aankana baray, Al-Shabaab diid ogoleyn, gardheeraan naceeb aan gardheere u qabno ayaa nimankaas ku naas nuujineen. Maahana waana dileen nimankaas. Siyaasiyiinteenay diideen, siyaasi Habargidiray diideen, siyaasi cayraysan dan uhayn, siyaasi Hawiyeysan dan uhayn, siyaasi Hiraabaysan dan uhayn. Marka annaga hadda waxay noo taagan tahay fooxama iishidido waa ku uunsa lahaa. Dowladdan gabalkeedu sii dhacayana way ceebowday. Bal Puntland ha tagto, saas ha tagto, ha u tagto Axmed Madoobe. Bu gacan gadaal ka cabsanaysa ayaa nimanka annagaa ku heeraarsaneen oo diidna inaan difaacno, annagaa u diidna. Hal laf oo cayraa difaaci karta, hal laf ama ayaan la bis haddaa u dayno, ama habar eji ama yabar dhowra kace kaliyaa ku filnayo aa difaaci kara ehlu sunno. Laakiin waana dhibeen, nafteen noo keeneen. War adeerayaalow, war adeerayaalow, kala saara diinta iyo siyaasadda. War adeerayaalow, nimankii dhulkan u dhashay War shacabkan idin taageersan, war lacagtan dadka idin siiyo, siyaasiyiintooda ka leexda, waa diideen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur la jiiday, ma haga hadla, ma hadleen, ninkeeba ii keeneenba. Ugaaskan waxaan sheegayaa, ugaaska, ugaas gogol dhig. Ugaaskan waaba ka shaki kan xunoo hebel jabayna, ruufiyaanka dhuuni qaatahana. Horta kaas annaga ugaas nooma ah, ugaas ma noo aha. Ugaaska weyn waxaan u sheegayaa Ugaas Xasan ha hadlo. Haddii shalay ay Macalin Maxamuud sanka kaaga taagnaay, maanta Macalin Maxamuud waa lagaa hor wareejiye. Hadalo, gogol cayr dhig. Hadday rag rabtaa marka nabar iyo naxdin iyo annaga hadday noo taallaa. Migiste Farmaajo, migiste, migiste Farmaajo, bal hadda kaale wax naga qaad. Qoorqoorna qoorqoor ha dhaco. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Ninka daaqada laga soo geliyay annaga noomaha madaxweyne. Sidaa awgeed aad baa u mahadsantihiin asxaabta daawanayso, waa mahadsantihiin. Intaas baan idiin sheegayay in annagu raggeena dhiibnay, in annagu raggeena maanaan dhiibin, laakiin annagaa ka foq, annagaa ugu talagalnay. Ayagaa dhibaatada xaniyahooda ayagaa dhiibeen. Nin xaniyihiisi dhiibay xaniyahayga uguma daraayo, xaniyahaygaan dhiibaayo haddana ila difaac. No, xaniyihii aan siinay oo aan ku sharafnay culimmadeena oon dhahnay isku difaaca, ku ilaalsaday cirdigiina ee cayrnimada noo dhaafa dhulkan, deegaankan Mareer Gur, Dhusamareeb, Xanan Buure may ahayd, Guriceel, Matabaan, Gadoon, war noo dhaafa. Almost sideed deegaanay naga haysteen, inti kalena Al-Shabaaba naga haysato. War kuwaas kale ordaha Al-Shabaab aadoo noo soo xoray, waa diideen. War siyaasiyiintaa ka hor wareega, waa diideen. Horumar waddanka waa u diideen. Anaguna waa diidnay, laakiin horteenna laguma jiidaayo, ma horteenna laguma wadanayo. Hayhaatay ka tahay inta gabar cayrnood laha, inta cayrtolkaa yahayou yiri, anna cududa igu taal, cudur kaloo ku dila mooye cudur saar ku dili ma. Marka waxa ka dhacay Dhuusamareeb waa wax cayr raalli ka ahaay, annagaa raalli ka aheen, ayagaa keensaday. Waa doonate daabkeeda saar, waa doonate daabkeeda saar. Waa nabar iyo naxdinna ha dhacdo, dictatori ha dhaco, Khayra duufle ha dhaco, Farmaajo mooge, marwadii Abi baa maamulahayo marwo ka dhigay, waa marwadii Abi. Kaas wax laga sheegaba lama yaqaan. Waa dowlad argagixisaa, waa dowlad Etoobiyaana, waa dowlad qawaarajiis maa la yidhaha, qawaaraji ma karee. War tan meel laga qaata male, cad la qaata male. Dowladdan cad la qaata male, cad la qaata male. Waa idin salaamayaa, aad baa umahadsantihiin asxaabtayda kulligiin. Qofkii raba inuu ka qayb qaato SMS-ka iga soo waco, waa soo gabagabeynayaa. Qofkii ciil haayo oo raba inuu isneefiyo oo nabar iyo naxdin ahayn ay soo waco. Nabar iyo naxdin inta loogama ogolo. Ha dhacdo nabar iyo naxdin. Ninki muxuu yidhi? Madii laygu qali lahay laysoo qarqariyaa, anaa waa iska dhici karnaa. Ciidanka meesha, awoodda, hubka, wax walba annagaa iskale. Intaan diidnay inaan xabad ku ridno, aan dhahnay idima kala hiilinayno, ciyaal bac ka siiyay Xamar ka keeneen. Marka maadaama annaga gacanteena qaba weysa nimankaas ee waxnana warna naga diideen, dee waa isku sii dayna. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, kal iyo laab. Haydho, babaay.